Midaysan yahay Jubbaland waan ku dhawaaqaynaa mucaaradkeena si dhab ah.
Okay, waa mahadsantahay Garaad. Kaasina wuxuu ahaa Garaad Cali oo dabcan bahda.
Aad baan kaaga mahad. Kelmad kale aan kugu celinaa: Xasan Sheekh hadduu la heshiiyo Axmed Maxamed Islaam, waa baxay.
Haye. Axmed waa ku kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar labaad raba in uu madaxweynihii hore Jubbaland Axmed Maxamed Islaan la heshiiyo oo dabcan Kismaayo lagu celiyo. Axmed Maxamed Islaan iyo Xasan hadduu heshiiska aqbalo, Xasan uu isku furo Kismaayo koodh, isaga ayaa saaxadda siyaasadda ka qarsoomi raba. Sida oo kale Axmed Madoobe ayaa haayad lagu dhahay waa sirdoon furay, taas oo lagu magacaabo Jiisa ama I don't know, la kala garan la'yahay. Barnaamijka qayb waxaa igalaha garaadka guud ee beelaha Absame, Garaada Cali. Waa kusoo dhaweynaya Garaad Cali.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, Injineer Cabdiqani Daahirkaas.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa mar labaad inuu Kismaayo ku noqdo, isagoo oo raba in uu Kismaayo koor isku furo oo la dhaho Axmed Madoobe aan la heshiinaya.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka reer Jubbaland dhammaan meel kasta ay kaga sugan yihiin, qurba joog iyo daljoogba, waa salaamayaa marka koowaad. Marka xigana su-aashaada saliimka markaan usoo noqdo, wararka oo sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu mar labaad Kismaayo tegayo, madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed waay.
Haye.
Waxaan u sheegaynaa hadda annaga mucaaradkii aan ahayn, Axmed wuxuu fadhiyaa hal degmo, 14 sano keligii taliye ku ahaa, madaxweynena u ahayn shacabka reer Jubbaland, annagana aan u aqoonsanahay madaxweynihii hore.
Ah. Haye. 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 Haye.
14 degmana gacantiisa ay ku jirin, sida caasimadii Jubbaland Bu'aale, Salagle, Saakow, Jilib, Jamaame iyo saddex degmo oo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose Kismaayada uu fadhiyo, saddex degmo ka mid ah Xagar iyo Badhaadhe iyo Jamaame, intaba gacantiisa kuma jiraan, iyo gobolka Gedo oo toddoba degmo ah.
Haye.
Waad ogtahay sida dhabta ah dalkeenna masiirkiisa iyo horumar daleed in loo dhaqaaqay oo doorasho one vote ah la aadayo oo Xasan Sheekh cadaysanayay. Laakiin Xasan Sheekh waa nin jilicsan.
Haye.
Xasan waa nin jilicsan, madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed.
Haye.
Nin jilicsana dal ma sii hogaamin karo, isagaa saaxadda siyaasadda ka baxaya.
Haye. Haye.
Waayo nin hal degmo fadhiya iyo 14 degmo aan gacanta ugu jirin, toddoba degmona ay xor tahay, madaxweynihii hore Jubbaland ah, doorasho xalaal ah shacabka reer Jubbalandna ay aftidooda wanaag ugu dhiibtaan, madaxweyne cusubna oo doorasho xalaal ah ugu dhacda, dowladdana ay garwadeen ka noqdo, ama ha lagu qabto degmooyinka gobolka Gedo degmo ka mid ah. Taas buu madaxweynaha qaranka dalka iyo maamul goboleedka Jubbaland siyaasad ahaan uu kaga soo bixi karay. Haddii kale wuxuu noqonayaa Farmaajo oo 2 sano kumeel gaar ah siiyey Axmed Maxamed Islaam oo madaxweyne hore ah, 2 sano kumeel gaar uu siiyey, yaa baxay?
Farmaajo.
Madaxweyne Farmaajo baxay, soo maa? Hadduu Xasan Sheekh la heshiiyo Axmed Maxamed Islaam, Xasan Sheekh xilka dalka iyo saaxadda siyaasadda Soomaaliya wuu ka baxay,
Okay, waxaa leenahay waa qarsoomaya.
waa qarsoomaya. Annaga waxaan u diyaarsannahay mabdiyayan deegaanadeenna. Hadduu la heshiiyena, go'aan dab ah ayaan siinaya madaxweynaha qaranka iyo xukuumadda dalka qaranka Soomaaliyeed in tallaabo cad inaan qaadi doonno, kana jeedin doonno gobolka Gedo, islamarkaasna aan abaabuli doonno ciidamo isku dhaf ah, islamarkaana aan u dhaqaaqi doonno xoreynta caasimadda Bu'aale, dowladna aan ku dhawaaqayn.
Okay, waa maxay sababta hadda ku kaliifaysa Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweynihii hore Jubbaland uu dhaho aan kula heshiiyo? Waa maxay horta?
Waa jileec ah madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed siyaasiyan. Nin hal degmo fadhiya, 14 degmo gacmo aan isku hayn, hadduu la heshiiyo, isagaa saaxadda siyaasadda ka baxay. Annagana waxaan ballan qaadaynaa oo amar dhab ah maanta ku bixinaya, anigoo ah garaadka guud ee beesha Absame ee maamul goboleedka Jubbaland, Gedo inaan u dhaqaaqayno, ciidamo xoogganna aan geynayno, xoreynta caasimadda Bu'aalena aan u dhaqaaqayno, dalkeenna iyo dadnimadeenna sida ay waqooyi baray ay u dhaqaaqeen Khaatumo State markay ahaayeen, halgan dhab ah u galeen, halgan lagu midaysan yahay iyo madaxweyne aan kaga dhawaaqno gobolka Gedo ayaan dhisayna, ayaan u ballan qaadayaa dowladda dhexe.
Okay, tan kalean hadda ku weydiinayo waxa ay tahay, tusaale ahaan idinka maxay naga hortaagan inaad sida ugu dhaqsaha badan Jubbaland kusoo dhistaan?
Annaga waxaan sugaynaa go'aanka ka soo baxa dowladda dhexe.
Aya.
Dowladda dhexe hadday jilicsanaato, annaga waxaa naga go'an 14 sano hal nin hal degmo ummadda iyo shacabka reer Jubbooyinka kuma haysan karo.
Ah.
Xildhibaanada doorasho dadban aan la garanayn oo dagaalkan u dhalan nooguma qoran karo.
Ma fahantay?
Okay.
51-ga xildhibaan gacanta Axmed inaysan ku laaban yaan shacabka reer Jubbaland oo ballan qaadayna in madaxweyne kale aan ku dhawaaqayno.
Inaad madaxweyne kale ku dhawaaqaysaan?
Haa, oo cad.
Okay, siyaasiyiintiina ama dhaqankiina reer Jubbaland ma midaysantihiin horta?
Aad iyo aad. Mucaarad oo dhan waa midaysan yahay. Hadduu Muqdisho ku sugan yahay, hadduu Nairobi ku sugan yahay, hadduu gobolka Gedo ku sugan yahay, hadduu Jubbada Dhexe ku sugan yahay, hadduu Jubbada Hoose ku sugan yahay, intaba shacabka reer Jubbaland maanta waxay ka midaysan yihiin in Axmed aan isdhaafino.
Axmed si
Ciddii la heshiisana lamid buunan noqon. Dowlad midaysan shacabka wuxuu ku dhawaaqo caalamka waa aqoonsanaya, international community, info UN, European Union and IGAD. Toddoba degmo aa xornoo ah. Madaxweyne kabtaasaan kaga dhawaaqaynaa gobolka Gedo. Bu'aale xoreynteedana waa u dhaqaaqaynaa. Dal dadkiisaa xoreeya, innagaa u jihaysanayna ka dhaqan ahaan in aan siyaasi wax laga sugin, deegaanka xoreynteedana aan u dhaqaaqno, dowladna aan ku dhawaaqno, shacabkaasna aan ka badbaadino dhigmiiradka dictator Axmed Maxamed Islaam.
Okay, idinka gabagabadii oo kale, tusaale ahaan, maxaad ugu baaqi lahayd dadyowgan degan deegaanada Jubbaland?
Dadyowga deegaanada Jubbaland waa dad walaalo ah, dad lagu soo habsaday, dhibaato badanna la kulmay. Hadda wuxuu furay, baad ogtahay, hay-addan nabad sugidda iyo sirdoonka. Magaca uu bixiyey maxaa weeye?
Jiis.
Jifa aan dhahaa ani, jifo.
Waa jifadii reer Cabdille.
Waa jifo.
Hay'adda jifa baa la dhahaa.
Ha, taliyaha iyo dablaaba waa hal jifo. Hal jifona qaran iyo maamul goboleed Jubbaland ma mateli karto hay-adda NISA. Waana waxaa ka dambeeya Imaaraadka oo dhaqaale ku bixiyey. Meeshana horey u dhisnaa, dowladdii Siyaad Baraa dhisay, rinji baa la mariyey, rinji iyo waxaa lagu beeray beertii waraabay rabtay, beerihii cooska meesha ahaa waa muddaa la waraabinayay, rinjiyaa la mariyey keliya. Wax la dhisay dhaqaale lagu bixiyey maaha.
Okay, tan kale halka weydiinayo
Waa dowladdii Siyaad Barre waxay dhistay wey.
Okay, garaad, qodobkeena kale wuxuu noqonayaa, tusaale ahaan, ninkii Axmed ahaa hay'ad sirdoonkii NISA ka madax bannaan buu samaystay oo jiis la dhaho. Maxay la macno tahay taas?
Jifa waa kelmad sarbeeban. Waa jifa, jifa.
Waa jifa weeye.
Jifa waaye, waa hal jifo. Jubbalandna waa 33 beelood. Dablaha iyo kan taliyaha ahba waa hal jifo. Gurigaasna waxaa dhisay dowladdeena qaran ee Soomaaliya ee kacaankii Maxamed Siyaad Barre. Abuuris iyo waxbaa hay-adaha deganaa, hay-adihiyaa laga saaray. Hay-adihii ila maadaama shaqada ay laga wada istaajiyey, aysan maamulkaas hay-addii ama Axmed Madoobe dictator aan hoos tegin, shaqadaba laga tiraayo oo reliefka ummadda iyo gargaarka u samayn lahaa oo ummadda u shaqaynaya, mutacalimiintii oo aqoon-yahanadii deegaanka u dhashay guryo ay u koraysnaayeen ay deganaayeen ay ahayd, waa laga saaray, rinjiyaa la mariyey. Beertii oo meesha ku dhex taallay wax kulli way lahayd dowladdii kacankay lahayd. Biyo unbaa lagu muddo biyo la cabsiinaya, 2 bilood, 3 bilood, rinjina waa la mariyey, hay-addaa loo furay, hay-addaa roog yaraa la dhigtay, hay-ad baan furnay oo jifa la dhaho. Waa hal jifa, 33 beelood wey. Dablaha iyo taliyahaba haddii loo tago, dablaha ciidanka dabla sirdoonka Kismaayo lagugu sheegayo, dablihii iyo kan xukumaba waa hal jifo.
Waxaad leedahay dablihii iyo kan
Isagaaba adeer u ah Axmedka, taliyahaba isagaa adeer u ah.
Wixii family Family buu ka dhigay.
iyo taliya ku-xigeenka. Kulli saraakiisha la sheegayo, all of them wuxuu adeer u yahay iyo wuxuu asaga la dhashay wey.
Wallahi waa wax aad iyo aad looga naxo.
Waa sirdoon lama dhihi karo.
Sirdoon lama dhihi kara, family baa la dhihi karaa.
Family jifo.
Okay, tan kale, muxuu noqon doonaa masiirka Axmed Madoobe iyo dabcan kooxdiisa Kismaayo ku sugan?
Gacantooda gobolka Gedo kuma jiro, gobolka Jubbada Dhexena kuma jiro, saddex degmo oo gobolka Jubbada Hoosena kuma jiro. Hal degmo ummadda iyo shacabka reer Jubbaland, hal nin ma haysan karo masiir ummadeed oo dhan. Tallaabo cad oo ballaaran ayaan qaadaynaa. Dowlad lagu midaysan yahay Jubbaland waan ku dhawaaqaynaa mucaaradkeena si dhab ah.
Okay, waa mahadsantahay Garaad. Kaasina wuxuu ahaa Garaad Cali oo dabcan
Aad baan Kelmad kale aan kugu celinaa. Xasan Sheekh hadduu la heshiiyo Axmed Maxamed Islaam, waa baxay.
Waa ku daayey.
Ha, Kismaayo koodhow isku furay.
Okay, kaasina waxa uu ahaa Garaad Cali, duubabka dhaqanka ee dowladda Jubbaland, isagoo runta u sheegay Xasan Sheekh Maxamuudna hadduu Axmed Madoobe la heshiiyo xaaladdu way ku xumaanaysaa oo isaga ayaaba saaxadda siyaasadda ka qorsoomi raba. Adna qaybta commentiga fikirkaaga ku caba. Ciao, ciao.